Wafdi ka socda hay-adda qaran ee Kentech ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa soo gaaray magaalada Gaarisa, taasoo ay doonayaan in xafiis laga maamulo gobolka ay ka furaan magaalada Gaarisa. Waxayna la kulmeen mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa, heer qaran iyo heer maamul goboleed. Wafdigaasi iyo ujeeddada socdaalkooda waxaa STC uga warramay Oday Dubad Cali Cabey, guddoomiyaha guddiga iibgeynta xoolaha nool ee dalka.
Shalay waxaa imaaday wafdi niman la dhaho Kentech, shirkad weyn oo dowladda ay leedahay oo gendiga iyo xasharaadka qaabilsan wey. Nimankaas Marsabit bay tageen, Mandheeray tageen, Wajeer bay tageen, Gaarisna shalay imaadeen. Waxaa jira boardka chairmankii Dr. Mutahi wuu socday, maareeyihii guud, chief officergina wuu socday oo la dhaho Mr. Ses Onyango. Waxaa kaloo socday laba ninoo, laba ruux oo board members, Faaduma Axmed, Xaliima Axmed Ibrahim iyo Cali Xasan oo dadka annaga ah. Waxay la kulmeen countiga, waa la soo dhaweeyey, deputy governorga iyo wasiirka iyo directorska soo dhaweyn. Dadkii xoolaha lahaa ee khusaynaysayna, stakeholderski dad bay arkeen. Waxay ku socdeen inay xafiis laga furo Garis regional office, sub officena laga furo Ijara. Waxaan mahad u celinayay guddigii socday oo uu chairmanka Dr. Mutahi uu hogaaminayay. Weli annaga maanan arkin parastatal hay-ad dowladda ay leedahay oo chief officerga iyo chairmanka iyo directors ay hal mara imaadeen oy leeyihiin bal reer Gaaris iska warrama. Mahad baan u celin. Waxay la kulmeen countiga, waa la soo dhaweeyey. Waxay la kulmeen, muxuu ahaa, county commissionerka. Waxaa hadda aan ka hadli rabo waxaa weye xoolaha annaga aan dhaqanno waxyaalaha dhibo waxaa ka mid ee gendi iyo takar. Geelana waxaa dhibaa takar iyo baal, lo'dana waxaa dhibaa shilin iyo gendi. Marka hay-addan hadday imaatay oo xafiis furani, in lala shaqeeyay rabtaa. Saddex codsi baan rabaa inaan sheego. Countiga waad soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin, laakiin waa in lacag la qoondeeyo, partnership wax lagu dhaho af Ingiriiska, isla shaqayn. Countiga waa inuu lacag meel dhigo lagula shaqeeyo hay-addaas oo xasharaadkaasna dhibi laga hortago. Waxaan ka warqabaa hadda geela inuu jiran yahay, uu dhicin hayo. Wax keenina waxaa weeye baal iyo takar. Baalkiioo roobka cunay iyo hadda jiilaalkaoo takar ay cuni. Faafi iyo Ijara constituency, Faafi qaarkeed iyo Ijaara inteeda badan waxaa khaas u eg gendiga. Intii ka bilaabato barabarahan Libooye u jeedo oo kabidax ana, xoolaha waxaa dhibi weliba khasa geela baal iyo takar iyo daqsi iyo tagooga dhaba. Marka waxaasoo dhan waxay keenayeen cudur. Hadda nin saaka aan isla joogna wuxuu dhahay geela wuuba dhicin hayaabo, takartaana keentaa, takarta yaa keentaa. Marka codsigayga waa saddex: countiga oon leeyahay ha la qoondeeyo lacag nimankaa lagula shaqeeyo markay imaadaan. Tiimkii badnaa wuu tegey, laakiin technical officers, niman oo farsamo yaqaan oo dhowr ah ayaa joogaan baan fili. Lacagtii ha loo qoondeeyo lagu shaqayn lahaa oo nimankaasi lagula wadaagi lahaa shaqadaas oo dadka lagu tababari lahaa. Masal gandiga in la qaqabtaa loo baahan yahay, dad in la tababaro oo gandiga bahal waxaa jira la dhigo oo mar aan director ka ahaa Coast Development Authority aan keennay oon gandi badanna ka qabanay Boodaay iyo Kulanka iyo meelahaas.
Gandiga hataa naftiisaa kala qabiil leh. Caynmo badan baan yaa berigii nimankii farsamo yaqaanka ah, scientistka ah, aqoonta laha yay sheegeen. Waxaan u baahannahay countiga inuu lacag bixiyo, lacagtaas partnership, dadka la tababaro, dadka la horkaco, laga faa'iidaysto fursaddan. Gandiga haddii uu yaraado, xoolaha noloshoodaada yaraani. Midda labaadan rabo waxaa weeye, dadka gobolkan joogo, weliba khaasiyan reer Gaaris, hay-ad haddii la sheego waxaad dhihi, waxay dhahayn, "Maxaad noo wadaan?" Oo ninkii adig kuu socday oo adig dantaada waday haddaad tiraa lacag keen, hadduu kaa noqdo ma dhibaata? Dadka Gaaris jooga ee xoolo dhaqadka eh, nimanyow dantiina usoo baxa. Dadka magaalada jooga ee afmishaarinta ee sheekadooda ka baxa, la shaqeeya hay-adaha dowladda. Waa codsi. Codsiga saddexaad, Absawaxilna waan ku dhahay, county commissionerka way la kulmeen nimanka jiifafka. Jiifafka annaga way mahadsan yihiin, way shaqeeyaan, dadaalkii kordhiya. Waxaa iidan dhiman ninka dadka dhibi ee dadka waxa dadka dhibaatadiisa ka talini inaad dhahdaan, "Waryaa hebel joog." Sharcigaa iidan ogol, sharciga yaa iidan ogol. Ninka qaswadaha eh ee dadka wixii shaqee dowladda ay qaban lahayd ama hay-adaha ay qaban lahaayeen ninka hortaagan inaad wax ka qabataan. County commissionerka nimanka iyagaa u tageen, iyagaa ka codsadeen inuu la shaqeeyo, annagana waan ku garab taagannahay. Waxaa weeye xoolaha dadkii hore wuxuu dhihi jiray, "Lo aabbay qabtaa ma ogi, adeer ma qabto." Waa afwardee, waxay dhahayn, "Aabba qabaa, abeerahan qabo." Lo aabbay leeda, adeer ma leh. Macnaha waxaa waye ninkii lahaa unbaa maslaxadeeda yaa kasi. Hadda waxaan leenahay dadka xoolaha dhaqani, dad kalood ku tiirsanaysaan ama war iidan sheegi ma jiro. Jiifafkaa iidan soo sheegi markii wax jiro, la shaqeeya dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.